Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenkiisa, hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu maanta Kismaayo ku soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona uga mahadceliyey juhdigii uu ku bixiyey dhisitaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana founderkii ama aasaasihii stateyada, maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisii ugu horreysay markii uu xilka ka degay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow Jubbaland, ku soo dhowow xaruntii kumeelgaarka Kismaayo. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada inaad noo timaado. Aad baan ugu faraxsannahay inaad raadka dowladnimadii aad guldhigtay iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto ood aragto midhaheedii iyo meeshay marayso, dadkaaga aad la qaybsato. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Dadkaagii oo jeceloo ku sugayey. Waxaan odhan lahaa ku soo dhow adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo akhyaarta kaleba. Waana ku faraxsanahay insha Allah. Waa tan hadal kale kuma lihi hadda oon ahayn soo dhoweyn.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa isna warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in Jubbaland ay sharaf weyn u tahay in ay noqdaan maamul goboleedkii labaad ee dalka laga dhiso kadib maamul goboleedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu soo gaaro magaalada Kismaayo oo uu sheegay in ay tahay magaalo taariikhi ah.
Waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalo taariikhi ah, Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh, gaar ahaanna maadaama statekii labaad marka laga yimaado Puntland, statekii labaad oo dalka ka dhismo way ahayd. Runtii hawshii dhisidda statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ayay ahayd. Howl la wada rabay, lagu wada faraxsanaa, la wada raadinayey, laakiin uun hawl markii la qabanayo mar walba un culaysadeeda waxeeda way iska leedahay. Laakiin runtii statekan wuxuu daahfur u noqday stateyadii kale ee ka dambeeyey, saddexdii state ee ku xigtay dhismahoodii, meel lagu hiigto, lagu dhiirado, dadku ay ku daysadaan, way dhisantay annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd. Waxay ahayday statekan iyo dadkiisu kuwii ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana keligeed inay wax qabsan karaan, gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan. Marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd. Haddana meel fiicanna way maraysaa. Waxa u dhimanna Ilaahay idinkiis wuu u dhammaystirmayaa. Dalkaani nidaamka federaalka ah ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan, in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay. Dabcan wax kastoo bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa. Maamulada maanta jira culaysyada haysto, xag dhaqaale leh, xag amni leh, xag maxaan kor dhinac walba leh. Dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dowladnimadu ay ku baahi karto, ummadduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay, waxay ahayd nidaamkan federaalka. Marka annagu insha Allahu nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye, wax shaqsi gaar ah iyo koox gaara iyo degaan gaara ku gaar ah ma ahan. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo, ha lagu dhiirado, ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho oo degaanka gaaro, dadka u dhowaato dowladdu mar walba. Sida ugu fiican ay ugu dhawaa kartana waa nidaamka federaalka ah oo statesku ay dadkii sii tagaan, statesku hoos inta usii dejiyaan Ay maxaanku ilaa degmadii iyo tuuladii iyo ay sii gaarsiiyaan.
Safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo ay jirto khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira. Lamana oga in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu qayb weyn ka qaadan doono isku soo dhoweynta iyo xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.